Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro markii ugu horeysa waxuu ka hadlay sababta u raaci waayey safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay laba arrimood awgood inuu raaci waayey. Isagoo ka hadlaya waraysi khaasa uu siiyey telefishinka Horn Cable TV ayaa waxa uu ku yidhi:
Madaxweynuhu wuxuu u yeedhay labada xisbi, waxaanu ka codsaday inay u raacaan safarkiisaas oo sida uu sheegay lagu marti qaaday si deg deg ah dalalka Imaaraadka. Madaxweynuhu wuxuu labada xisbi wuxuu ka codsaday inay raacaan, hase yeeshee anuma ka cudur daartay laba sababood awgood. Ta hore waxa weeye kulamadii hore ka dhacay Imaaraadka qayb kamaan ahayn, xisbiguna qayb kamuu ahayn. Taasi waa sabab. Sababta labaadna waxay ahayd waqtiguu ii sheegay madaxweynuhu iyo waqtiguu dhoofayay oo aada isugu dhowaa, saacado yar u dhexeeyeen, waan ii suurtogelin inaan xisbigaygii la tashado.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro waraysiga khaaska maanta uu siiyey telefishinka Horn Cable TV sidoo kale waxauu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan arrimaha maalgelinta Somaliland iyo qadiyadda Somaliland. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Xisbigu mowqif cad buu ka taagan yahay qarannimada Somaliland iyo midnimada shacbigeeda iyo mid ahaanshaha dhulkeeda intaba si buuxda ayuu taageersan yahay. Waxaanu taageersan yahay awoodda uu dastuurku siiyey xukuumadda inay heshiis geli karto ama waddan kale la geli karto ama shirkadaba la geli karto. Waxaa kaloo aanu u sheegaynaa qolada Soomaaliya in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo qarannimadiisana qaatay 1960kii 26kii Juun, oo qaran buuxa ahaa, hase yeeshee qarannimadiisii u sadqeeyey midnimada Soomaaliya iyo in la helo shan Soomaaliyeed. Somaliland cidina qori caaradii kuma gelin Xamar, maantana suurtagal maaha in cidi khasab ku geyso ama khasab Soomaaliya kaga dhigto. Xukuumadda heshiisyaday gasho iyo tallaabooyinkii qaado xisbi mucaarad aanu nahay, ray ka duwan baanu ka qabi karnaa. Soomaaliya ka hadashay macnaheedu ma xalaaleynayo wixii midmidowga ay xukuumaddu leedahay. Mowqifka halka uu iska taagay xisbigu uu caddeeyey in dadka loo soo bandhigo si daahfuran heshiisyada ay gashay xukuumaddu.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Ciro sidoo kale waxa uu ka hadlay oo xukuumadda Somaliland ugu digay in saldhigga militari uu yahay khatar weyn oo Somaliland dhibaato u geysan karta.
Heshiisyadii ay gashay xukuumaddu ee uu ka mid ahaa saldhigu, berigii hore waxaa la yidhi Siilaan yaa seexay, haddana waxaa leeyahay Muusaa seexaya. Imise jeer baa horta la seexayaa bahalka? Waxaanu qabnaa guud ahaanba saldhigyo uma baahna Somaliland, waxay u baahan tahay biyo. Biyihii Imaaraadka ku ballan qaaday baa shacbigu u baahan yahay. Waxaanu qabnaa saldhigyadaasi inay keeni karaan in dowlado kale oo gobolka ahi ay colaadayna dhex marto oo Somaliland noqoto meel lagu tartamo oo dowlado shisheeye ay ku tartamaan, ama waxa loo yaqaano af Ingiriisiga proxy war. Waxaanu qabnaa mowqifkii xisbigu ka qaatay markii hore buu ka taagan yahay labada arrimoodba, heshiiska dekedda iyo heshiiska saldhigaba. Mowqifkiisu wuu caddaa, xisbiga kii baana ka taagan yahay.
Xamse Bulbul, Horn Cable TV, caasimadda Hargeysa.